Garaad Mukhtaar, sida aan la soconnay tan iyo 3 beri ka hor waxaa jiray dadaallo la xiriira in odayaal dhaqan ay idiin imaanayaan. Inkastoo aad maanta sheegteen inay sida la soo xiriirin, haddana waxaa igu maqaalaa caawa in odayaashaas ay joogaan goobo aad idinkugu dhow. Maxaa idinkaga qorshaysan? Ma la kulmaysaan sida dhaqanku ahaan jiray oo wada hadal arrintaa ma ka bilaabaysaan? Number kow. Midda labaad, Maxamuud Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, waxaad sheegtay in warkiinu uu yahay gacan siriqa meelay gashay. Soo ma aha inaan mowqifkiinu caddayn? Dadka deegaanada way tashadeen, go'aan bay gaareen, waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay hoos tagaan. Mawaaqif ahaanna hadda waxaan ognahay, ama sida warar kala duwan ay sheegayaan, in xukuumad ahaantiina aad ku koobantihiin oo keliya guddi gargaar oo la magacaabay oo arrinta ka shaqaynaya. Dhinaca kale, inaad hadhow caqabad laftirkiinu noqotaan soo kama muuqan karto oo wararkiinu uma eka? Markaad leedahay gacantu meel siriqay gashay ha laga soo saaro, markii la soo saaro annagana saas miyaa warkaagu la egyahay?
Waayahay, waxaan jeclahay inaan u gudbiyo su'aasha koowaad uu garaadka lahaa, kadibna wasiirka insha Allah. Garaad, soo dhow.
Waa dhawahay. Mar kaleeto waan idin salaamayaa khiyaarta. Faarax, adiguna su'aasha aad baa ugu mahadsan tahay. Way jireen oo waa maqmaqlaynay odayaal lalahaa ergooyin weeye oo waa idiin imanayaan, sida Marwe Muuse Biixi laftigiisu ka sheegayey khudbaduu jeedinayey. Tiina ay markii dambe noqotay mid aan waxba ka jirin. De isagu markaa wuxuu sii caddeeyaba in gogasha la dhigay oo ay taalo magaalada Yogoori. Warkaan anigu haba yaraatee war aanu haynay iyo cid xidhiidh nala soo samaysay iyo gogol meel aan ku ogeyn haba yaraatee midna ma jirin. Taana kolay ismadii waa nooga jawaabeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si fiican uga warbixiyey xaajadaas. Ergooyinkii kolay maantana waad ka warhaysaan, odayaashii beesha weyne Garxajis oo iyagana muddo uu fadhiyey shir 3 casho socday, maantana uu soo gabagaboobay, bayaankoodiina soo saaray inay muujiyeen inaysan ergadaas ka mid ahayn kana mid noqon doonin, iyagoo kalsooni aan ka haysan Muuse Biixi iyo ninka meesha jooga iyo maamulka meeshaas, islamarkaana ka soo horjeestay dacadiyaadka iyo duqaynta lagu hayo Laascaanood. Runtiina anaguna aad u soo dhaweynay. Ilaa hadda caawa idinla hadlayana anagu wax kaloo erga ah oo noo timid ama aanu ismaqalnay ama aan warkeeda hayno isma ahaan ma jirto. Cidaanu qaabilaynana dee waa la ogyahay meel xabadi ka dhacayso. Dee gogol baan meel kale u tegayaa arrin caqliga gelaysa inaysan ahayn. Waxa meesha ku dagaalamayana waa dee raggaas ka soo jeeda Hargeysa ee askarta ah ee kaarayaashoodu iyo beebayaashoodu maanta isku soo urursadeen Laascaanood iyo buuraheeda, madaafiicdana ku garaacaya magaalada. De markaa nin kastoo wax garanaya oo common sensely caqligiisa way siinaysaa, dee horta bal magaalada tan hala qaboojiyo hadda gubanaysa, oo ninkan hoobiyaha ku garaacaya ama madfac la dul fadhiya ha laga soo kaxeeyo. Kadibna markaasunbaa dee wadahadal iyo qaabkeed laga wada hadli karaya. Laakiinse annaguna maanta kuma jirno xadaarad aanu meel ku aadno oon gogol ku fadhiisanno, iyadoo dadka iyagii madfacu saa u duldhacayo maalin iyo habeen, qaarna u dhimanayaan qaarna dhaawac u yihiin. Intaanu ka tagno ma odhan karayno meel kale aan gogol u tegaynaa ama ka wada hadlaynaa nabad iyo wejigeed. Xaajooyinka nabaduna dee steps bay leeyihiin iyo procedures loo maro. Dadkan deegaan ka soo jeeda ama hadday noqoto beesha dhexe iyo ismadeeduna dad xaaji yaqaana weeye, waana taa keenaysa maanta beesha dhexe beelihii ugu waaweynaa ee Garxajis oo kale inay ka istaagaan markay geed hoosaadkoodii sameeyeen. Kuwo kalena insha Allah waa filaynaa iyaguna sidaas mid ah inay u arkayaan dee waxaa xalka ugu muuqdaa, ilaa xalkaa laga gaarayana aan wadahadal iyo ergo isu iman karaysa aysan jirin. Waxaan isticmaalaa analogyga haddaan isticmaalo aan barbar dhigayo xadaaradda meesha tan ka socota, waa sidii guri ololaya oo dabqabsaday. Dee gurigaasna waxa ugu soo ciidanka ugu soo horreeya u soo gurmadaa waxa weeye dabdemiska ama qolada daminaysa. Ka waran marka haddii la yidhahdo yaan loo dirin dabdemiyaal, oo dabka yaan la baktiine, ha loo diro kuwii baaritaan ku samayn lahaa guriga, wixii gubay iyo sababtii dabku meeshu ka bilaabmay iyo baaritaan ha lagu sameeyo gurigii weli ololaya. Marka arrin caqliga geli karta maaha, common sense-na kuma salaysna. Koley tallaabada ugu horeysana dee gurigaas waa in la demiyo, la qaboojiyo, biyo lagu shubo, wixii ku naf waayey ama ku dhaawacmayna laga soo dhex guro oo bal horta iyada naftooda meel lagu ogaado. Markuu hawshaasi kala qabowdo markaasuma dee loo degi karaa baaritaan iyo maxaa sababa iyo yaa lahaa qaladka iyo wixii la mid ah. Xaajada Laascanood marka horta taas weeye, iyo xaajada ku aadan ergo iyo wadahadal. Taa markaan taa uga gudbo, kolley way jirtaa bayaankii iyo baaqii ka soo baxay odayaasha dhaqameedka oon ku ducaynay uguna guddoominay, oo ahayd go'aamadii ay soo saarteen bulshadan ku nool deegaanka kan dhowrkii cashe ay shirayeen, taasoo runtii dee maanta adduunyada o dhan aan la wadaagnay, ayna ka falceliyeen maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalkuba, labaduna ay aad u soo dhoweeyeen, garab istaageenna, oon uga mahad celinayno. Su'aal baan malaya qof lahaa weli federaalku hawshaas taageeradaas ay soo dhoweeyeen baaqa mooyaane wax kale kama geysan. De kolley anigu waxaan is leeyahay kolley hadda Laascanood waxay ku jirtaa waa fool, hadda waa foolanaynaa. De fooshaasna waxay u baahan tahay in la fool bixiyo oo la baxnaaniyo. Cidda ugu habboon ee na fool bixin karto na baxnaanin kartaana de waa hooyada federaalka, waana Puntland. Iyadu inay na fool bixiso, na baxnaaniso, kadibna ayna daadahayso iyo Xamarna geyso, iyo federaalka umaan umalaynaya inay Xamarna sugayso. Marka taasna waa intay igaga aadan aragtidayda roolka uga bannaan Puntland. Waan uga mahadinaynaa taageeradii ay ku muujiyeen bayaankii ka soo baxay dadka deegaanadan dega. Waa ka baxay.
Waayahay, Wasiir Maxamuud Caydiid, haddaan maqashid wasiir, kusoo dhawo su-aasha qaybtii labaad weydiiyey wariye Faarax Abduqaadir. Soo dhawo wasiir, waxaa ku jirtaa muud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Su-aasha wariye Maxamed Cabdilqaadir, runtii dadkani reer Puntland waa dad ehelo hal family ah. Markaynu maamulka iyo dowladnimada halkaa iska dhigno, waa dad hal qoysa weeyaan. Waxay dhib wixii dhibahe gaadhaa mid ka mida ama degmo ka mida ama gobol ka mida gaadhaa, inta kale wuu gaadhay. Oo maanta waa barakaca iyo maaragtay dhibaatada ka dhalatay, dee way saamaysay, dalkoo dhan bay saamaysay. Dagaal haddii la gelayana, dee dagaalku qorshuu u baahan yahay oo inaad la balaan aad qorshaysato guushu halkay kaaga iman taha oo halkee bay kuugu fududahay guusha iyo maxaad u isticmaali doontaa. Arrinta odayaasha muxuu isimada iyo waxgaradka isu yimi habeenkii 15-ka daqiiqo lagaga saaray maleeshiyaadka Somaliland Laascaanood gudaheeda lagaga saaray, oo ninkii ugu dambeeyey oo isagoon wax dhagaxa tuurayn laamiga dhinaciisa lagu dilay, meydkiisana in la qaado isagoo weli dhaawaca loo diiday in la qaado ilaa uu dhintay. Kacdoonkii ka dhashay habeenka ah oo daba socday mudaharaadadii ka horreeyey oo 15-kii daqiiqa ku xigay magaalada laga saaray, Somaliland laga saaray, subxii isu imaatankii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka magaalada isu yimaadeen, ay go'aanka ku gaadheen guddi 33 inay samaystaan oo talada buddig u noqda. Waa tale ay dadka reer Puntland oo ehelka ah oo halka family ay soo dhoweeyeen bay ahayd dhammaanteed. Haddii la qiyaasay oo la rogrogayna, waxay taladaasi ku maartay ku habboon tahay in dadka shacabka ah waxa ay doonayaan guddida ka dhalatay deegaanka ah, localka waxa loo yaqaano oo grassroots level ah, oo taladii dadka iyo rabitaankii dadka ku timi, inay tahay istiraatiijiyada ugu fiican ee talada maaragtay gobollada SSC dadka gacantooda loogu soo celin karo inay tahay, marka laga reebo maamulka Somaliland iyo ka Puntland oo fooda istara oo ciidan ahaan fooda istara, inay ka fududahayba in talada dadku ay gacantooda kusoo noqotoona doonitaankii iyagu ay dooneen iyo dhagaxii ay tuureen iyo dhiiggii gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah ee dhashiikaha iyagoo kusoo ordaya uu ku dhacayay ama iyagoo caalam bir suraya xabad lagaga soo rogayay oo aan ka biqina ku sii waday ilaa ay 15 daqiiqo magaalada kaga saareen.
Istiraatiijiyada ugu fiican ee dagaal waxay ahayd in iyaga gacan loo daayo, gacantooda iyo taladooda loo daayo. Sidii bayna weli ku socotaa. Haddaan qaybta labaad ee su-aasha usoo noqdo, Puntland caqabad kuma aha. Dadku markay taladooda kusoo noqoto oo ay guusha dhaleeyaan iyo goolka ay dhaliyaan, Puntland caqabad kuma noqon doonto. Waayo, waxaanay caqabad ugu noqonayn, hiiliyahoo haddeer way la garab taagan yihiin. Si babligana madaxda Puntland dhammaanteed way u sheegeen, dadku waxa ay doonayaan baan anagu ku taageeraynaa. Haddii ay doonayaan inay maamul gaara dhistaan iyo haddii ay doonayaan sidii awal Puntland looga wada mid ahaa oo mida in looga wada mid ahaado iyo yacni waxa weeyaan dadku waxa ay doonayaan baa shaqayn doonta. Sida ay u shaqayn weyday Somaliland inay xoog ku haysato, Puntlandna caqabad siyaasadeed kuma noqon doonto. Waa wax usoo kordhay oo waxa weeyaan waa tala soo kordhay. Haddayba saa u dhacdo, waa tala soo kordhay oo ka midna yacni miisaanada dowladda federaalka ee lagu xisaabtamayo mid ka mida oo ugu fiican buu noqon doontaa insha Allah. Markaa caqabad kuma noqon doonto, caqabad kuma noqon doonto, caqabad kuma noqon doonto. Saasaan aaminsanahay anugu.
Wasiir, waxaa laydinku eedeynayaa, Somaliland idinku eedeysay inaad ciidan u dirteen oo aad ciidankiinu ay ka dagaalamayaan Laascaanood, idinkoo oo si shacab ahaan ku gelinaya. Haddana waxaad sheegtay inaad siyaabo kala duwan qayb uga tihiin. Taas ma ka mid tahay waxaad qaybta ka tihiin?
Annagu qayb waxaanu ka nahay gargaarka la gaadhsiinayo, qayb waxaanu ka nahay dhaawaca lasoo qaadayo, qayb waxaanu ka nahay daawada la geynayo, qayb waxaanu ka nahay dadka soo barakacay oo loo banaynayo guryaha loo banaynayo, dadka soo barakacay oo la quudinayo, dadka soo barakacay oo iskuuladii shuruud la-aan lagu geynayo, qof walba iskuulka meesha uu maraya uu sheegto. Taasaanu annagu qayb ka nahay, dagaal qayb kama nihin. Hase ahaatee, yani haddiiba ay dhacdo inaanu qayb ka nahay, yaa ii diidaya anigu Maxamed Caydiid Dirira, muxuu ahaa, hooyada 80 jira baa lasoo qaxiyey, inaan qori qaato maxaa ii diidaya? Yaa ii diidaya? Yaa ii diidaya? Sharci ii diidayaa jira? Sharci ii diidaya miyaa jira? Meelsi ay ku kala soocan yihiin oo xuduud ku kala leeyihiin Puntland inteeda kale iyo SSC miyaa jirta? Hal qabiil weeye, hal faamili weeye. Muxuu ahaaye, shalay baa la kala jaray Sool iyo Nugaal, shalay baa la kala jaray, laba gobol laga kala dhigay. Yaa kala soocaya, xuduud oo kala dhigaya? Waa qofka saa u fekeraa waxay la tahay inaanu caqliyadiisa isticmaalin.
Mid haddaan taa kusii yara naaxiyo, sidaa wasiirku sheegay, horta waxa kan meesha ka socdaa dee waa dagaal xasuuqa oo dadkan lagu tacdiyey loona geystay. Dadkii dagaalka kasoo jeedana dee meel kasta qof kastoo damiirkiisu le waqtigan u saamaxay waa kasoo gurmaday. Dadku meelahay kasoo gurmadeenna haddii lagu sheego la yidhaha meelahaasi kasoo gurmadeen, dee markaa Puntland keliya way dhaafaysaa, meelo badan bay tegaysaa. Yurub baa ka mida, Maraykan baa ka mida. Haddana waa Laascaanood oon ku sugannahay. Waa maalintii 14aad oo madfaca iyo hoobiyuhu nagu socdo, magaaladana ka dhacayo. Sida koley magaalada iyo duqaynta ugu socoto iyo sida ay wax u gaadheen, runtii marka laga hadlayo aadamaha shacabka ku lumay ama ku nafwaayey ama ku dhaawacmay, runtii isma laha. Waxa meesha lagu garaacaya madaafiicdu aad bay u fara badan tahay, laakiinse khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu aad buu uga yar yahay marka loo barbar dhigo waxa lasoo tuurayo. Koleyna taasna ilaah baan uga mahadinaynaa. Waana koley waxyaalaha noo muujinaysa dee in duulaankan ama weerarkan uu yahay mid dulmiya oo xag minallaahina lagala dagaalamayo. Alxamdulilah. Sida kale koley warbixintii caawa weli imay soo gaadhin oo habeen kastaba nooga soo gaadha qolada bahda caafimaadka oo na siisa tirada maalintaas dhimashiya dhaawacba, inta shacab iyo sida kale yihiin. Laakiinse koley maanta way ka badnayd madaafiicdu labadii cashe ee ugu dambeeyey. Marka ma aqaan khasaaruhu siduu noqon doono, laakiinse Ilahay waxaan ka rajeynaya inuusan sidaas u weynayn ama dad badan aysan ku nafwaayin. Sida kale dee xaaladeeda kale waa iska fiican tahay. Barakacyaashu waa iska fara badan yihiin. De koley iska meel dagaal ka socdo oo madfac iyo hobiya ka socdin weeye. Sida kalena alxamdulilah.
Garaad, haddaad xoogaa inoo taabatid waxa uu salka ku hayo dagaalka haddeer lagu soo qaaday magaalada ay maaragtay haddeer ay maamulka Somaliland ay magaaladu haddeer ay ku duqeynayaan. Haddaad qadiyadda guud oo aad ku dagaalamaysaan aad noo dul istaagtid, waa jeclaan lahayn in xoogaa aan xog fiican ka helno, kadibna aan maaragtay halkaa kasii ambaqaado insha Allah.
Wallahi dagaalkaasi hal wuxun buu sal ku leeyahay, taasoo ah dadkii degaanka joogana ay doonayaan iyagu inay ka tashadaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Maamulka ka soo jeeda Hargeysana uu leeyahay ma tashan kartaan, masiirkiina uma talin kartaan, ee waa laydiin talinayaa, meeshaanu idiin sheegno baadnu noqonaysaan ee idinku taama lihidin. Nuxurka weyne horta la isku hayo oo dadkan maanta de madaafyada loonu garaacayo taas weeye, in loo diidan yahay taladii iyo taladoodii ay isugu yimaadeen, iskugu soo habarwacdeen ee ka dhacay magaalada Laascaanood, ay sumada isugu wada yimaadeen, aqoonyaankii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay isugu yimaadeen, iyagoo ku soo kicitimay dhiiggii ubadka iyo dumarka ka kacdoomay magaalada ee dhashiikaha iyo lala dhacayay hubka waaweyn, oo loo diidanaa maxaad u soo banaanbaxaysaan ama aad ugu xumaanaysaan qofkiina haldoorka ah ee la dilay, maxaad ugu ooyeysaan. Taas baa horta dadkan isku keentay. Annagu isma ahaan dee kolley dhaqanku guddoon iyo ducun baanu leenahay. Guddidii 33da ahayd garaadku khayr Allaha siiye uu ka qabtay magaalada oo dadku ay iska soo doorteen, taladiiba waxay gaadhsiiyeen bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo cuqaal lahaa, culimo lahaa, waxgaradkii kale aqoon-yahan lahaa, qurbo joog iyo dhalinyaro iyo haweenba lahaa. Taladii ay noo soo ururiyeenna waxay noqotay tii aan u guddoominay uguna ducaynay. Waana taas tii maalintii dagaalku bilaamayo aan u balansanayn inaanu soomba dhigno, laakiinse lanagu simi waayey oo madaafiicda subaxdii aan ku waabarisanay. Marka xaqaayitan meesha inta taala taas weeye. Ma tashan kartaan, kama tashan kartaan masiirkiina, wax ma dooni kartaan, annagaa idin talina, haddii aad hadashaana qori caadadii baanu idinku marsiinaynaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aad ayaduna noo istaagtid.
Cafwan, waad iga go'day, iigu soo celi haddii halkaas su'aal ku jirtay inaan yaro gudfaa laga yaabaa.
Su'aashu waxay ahayd, garaad, ha inta uu dagaalada haddeer magaalada ka socdeen wixii naf iyo maal maaragtay, haddaad xoogaa noo dul istaagi kartid wixii aad ku weydeen oo magaalada ku weyday, khasaaraha inta uu la eg yahay xagga shacabka ah, mise jiraan haddeer xaaladda magaalada wax dagaalo haddeer ka socda, haddaad noo dul istaagi kartid.
Waa su'aal wacan. Waa dee saan kuu sheegay, horta dagaalku dee waa maalintii 14aad oo hoobiyaha iyo madaafiicdu ay isku dhacayaan. Koley dhowrkan cashe ugu dambeeyey dagaal infantry ma dhicin, laakiinse waa madaafiicdaasuun la soo tuurayey. Maalina kaas lagama nasan oo maalina ma istaagin. Hadda caawa ilaa fiidkii waa dhacaysay, jas cishaha hortiis siduu saaka u bilaabmay. De runtii waxyaalo badan baa ka soo gaadhay magaalada, hadday noqoto naf iyo hadday noqoto dhaawac iyo hadday noqoto infrastructure iyo guryaba. Dhimashadu kolley ilaa hadda 100kii waa ku dhowdhowdahay. Dadka dhaawacii 500 waa ka badan yihiin, kor way u dhaafeen. Guryaha meesha lagu dumiyey ama ku baaba'ay koley 1000 iyo googa way yihiin, inkastoo hadda tirakoobkeeda aanu aanan hayn. Insha Allahna dee aan isleenahay kolley warbaahiyaasha iyo journalistayaashu iyagaa si gaara u soo duubi doona ilo lagu kalsoon yahay. Taa iyana waxaa ka daran kumayaalka qof ee iyana ka barakacay oo degaanadii ka qaxay meeshii mar haddii xabad ka socoto oo u qaxay degaano kale oo maanta dee jiifa ama jooga meel aysan infrastructure iyo guryo badan jirin.
Rajo Online, wasiirka kor muu soo qaaday?
Waaya, ku soco garaad. Harun, wax yar walaal.
Marka kuwaas ayaguna badan runtii oo kumayaal dad aad u fara badan ah oo markaad dareemaysid dee dadkaas dhibaatada ka soo gaaraysa.
Fleetka ay ka soo sameeyeen dee guryahoodii, iyo ta kale dee dhaqaale ahaan magaaladu ay u taabanayso oo ku dhacaysa oo ilay ganacsiyo o dhan ay wada istaageen. Marka runtii dhibtu marka si loo fiiriyo dee ma yara, ma yara, laakiinse marka si loo fiiriyo waxa loo damcay ama sida loogu damcay ama loogu talagalay waa alxamdulilah.
Waayahay Garaad, waxaan filayaa xoogaa inaan kugu soo laabanaya. Waxaan siinayaa madaxda kale martida iyaguna inoo ah oo nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay warbixintii faahfaahsaneed aad inaga siisay magaalada iyo hadda xaaladda aad ku sugan tihiin. Waxaan jeclahay in aan
Garaad Mukhtaar, sida aan la soconnay tan iyo 3 beri ka hor waxaa jiray dadaallo la xiriira in odayaal dhaqan ay idiin imaanayaan. Inkastoo aad maanta sheegteen inay sida la soo xiriirin, haddana waxaa igu maqaalaa caawa in odayaashaas ay joogaan goobo aad idinkugu dhow. Maxaa idinkaga qorshaysan? Ma la kulmaysaan sida dhaqanku ahaan jiray oo wada hadal arrintaa ma ka bilaabaysaan? Number kow. Midda labaad, Maxamuud Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, waxaad sheegtay in warkiinu uu yahay gacan siriqa meelay gashay. Soo ma aha inaan mowqifkiinu caddayn? Dadka deegaanada way tashadeen, go'aan bay gaareen, waxay sheegeen dowladda Soomaaliya inay hoos tagaan. Mawaaqif ahaanna hadda waxaan ognahay, ama sida warar kala duwan ay sheegayaan, in xukuumad ahaantiina aad ku koobantihiin oo keliya guddi gargaar oo la magacaabay oo arrinta ka shaqaynaya. Dhinaca kale, inaad hadhow caqabad laftirkiinu noqotaan soo kama muuqan karto oo wararkiinu uma eka? Markaad leedahay gacantu meel siriqay gashay ha laga soo saaro, markii la soo saaro annagana saas miyaa warkaagu la egyahay?
Waayahay, waxaan jeclahay inaan u gudbiyo su-aasha koowaad uu garaadka lahaa, kadibna wasiirka insha Allah. Garaad, soo dhow.
Waa dhawaahay. Mar kaleeto waan idin salaamayaa khiyaarta. Faarax, adiguna su-aasha aad baa ugu mahadsan tahay. Way jireen oo waa maqmaqlaynay odayaal lalahaa ergooyin weeye oo waa idiin imanayaan, sida marwa Muuse Biixi laftigiisu ka sheegayey khudbaduu jeedinayey. Tiina ay markii dambe noqotay mid aan waxba ka jirin. De isagu markaa wuxuu sii caddeeyaba in gogasha la dhigay oo ay taalo magaalada Yogoori. Warkaan anigu haba yaraatee war aanu haynay iyo cid xidhiidh nala soo samaysay iyo gogol meel aan ku ogeyn haba yaraatee midna ma jirin. Taana kolay ismadii waa nooga jawaabeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si fiican uga warbixiyey xaajadaas. Ergooyinkii kolay maantana waad ka warhaysaan, odayaashii beesha weyne Garxajis oo iyagana muddo uu fadhiyey shir 3 casho u socday, maantana uu soo gabagaboobay, bayaankoodiina soo saaray inay muujiyeen inaysan ergadaas ka mid ahayn kana mid noqon doonin, iyagoo kalsooni aan ka haysan Muuse Biixi iyo ninka meesha jooga iyo maamulka meeshaas, islamarkaana ka soo horjeestay dacadiyaadka iyo duqaynta lagu hayo Laascaanood. Runtiina anaguna aad u soo dhaweynay. Ilaa hadda caawa idinla hadlayana anagu wax kaloo erga ah oo noo timid ama aanu ismaqalnay ama aan warkeeda hayno isma ahaan ma jirto. Cid aanu qaabilaynana dee waa la og yahay meel xabadi ka dhacayso. Dee gogol baan meel kale u tegayaa arrin caqliga gelaysa inaysan ahayn. Waxa meesha ku dagaalamayana waa dee raggaas ka soo jeeda Hargeysa ee askarta ah ee kaarayaashoodu iyo beebayaashoodu maanta isku soo urursadeen Laascaanood iyo buuraheeda, madaafiicdana ku garaacaya magaalada. De markaa nin kastoo wax garanaya oo common sensely caqligiisa way siinaysaa, dee horta bal magaalada tan hala qaboojiyo hadda gubanaysa, oo ninkan hoobiyaha ku garaacaya ama madfaca la dul fadhiya ha laga soo kaxeeyo, kadibna markaasunbaa dee wadahadal iyo qaabkeed laga wada hadli karaya. Laakiinse annaguna maanta kuma jirno xadaarad aanu meel ku aadno oon gogol ku fadhiisanno, iyadoo dadka iyagii madfacu saa ugu duldhacayo maalin iyo habeen, qaarna u dhimanayaan, qaarna dhaawac u yihiin. Intaanu ka tagno ma odhan karayno meel kale aan gogol u tegaynaa ama ka wada hadlaynaa nabad iyo wejigeed. Xaajooyinka nabaduna dee steps bay leeyihiin iyo procedures loo maro. Dadkan deegaan ka soo jeeda ama hadday noqoto beesha dhexe iyo ismadeeduna dad xaaji yaqaana weeye.
Waana taa keenaysa maanta beesha dhexe, beelihii ugu waaweynaa ee Garxajis oo kale, inay ka istaagaan markay geed hoosaadkoodii sameeyeen. Kuwo kalena insha Allah waa filaynaa iyaguna sidaas lamid ah inay u arkayaan de waxaa xalka ugu muuqdaa, ilaa xalkaa laga gaarayana aan wadahadal iyo ergo isu iman karaysa aysan jirin. Waxaan isticmaalaa analogyga, haddaan isticmaalo aan barbar dhigayo xadaaradda meesha tan ka socota, waa sidii guri ololaya oo dabqabsaday. Dee gurigaasna waxa ugu soo ciidanka ugu soo horeeya usoo gurmadaa waxa weeye dabdemiska ama qolada daminaysa. Ka waran marka haddii la yidhahdo yaan loo dirin dabdemiyaal oo dabka yaan la baktiine, ha loo diro kuwii baaritaan ku samayn lahaa guriga, wixii gubay iyo sababtii dabku meeshu ka bilaabmay iyo baaritaan.